Xildhibaanada sharafta leh, waxaan aad ugu aga dhowaa Xildhibaan Mahdi. Horta annaga heshiiskii Bariga Afrika ma aan arkin, ma ogi golahan oo ka maqan haddii la qeybiyey, guddoonku waa noo sheegi karaa, laakiin annaga treaty-ga maan akhrinin. Waxaa dhowrka qodob ee meesha yaalla waa habraac.
Xildhibaan, microfonka xogaa codka.
Treaty-gii guddoonku waa noo sheegi karaa haddii heshiiskii conventionkii looga mid noqon lahaa Bariga Afrika haddii hore loo qeybiyey waa naloo sheegi karaa, laakiin ilaa hadda kolleyto anigu shakhsiyan maan arkin. Waxaa fiicnaaleed marka dastuurkeenna wuu qorayaa habraaca heshiisyada loo ansixiyo. Qodobka 110aadaana qoraya, qodobadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaadaa qoraya. Haddii heshiis caalamiya lasoo galo, waa in horta kow heshiiska naftiisa af Soomaali lagu turjumo oo naloo keeno oo naloo qaybiyo. Laba, waa in guddiga arrimaha dibadda lagu ixaaleeyo, asaga uu ka soo baaraan dego, asagoo kaashanaya khubaradii ka eegi laheyd maxaa wanaag ku jira iyo maxaan wanaag ku jirin intaba. Xukuumadda waa laanta fulinta, way dadaali kartaa inaan ku biirno Bariga Afrika inay fiican tahay way noo sheegi kartaa oo dadaalkeeda laguma haysto. Laakiin annaga waxaan baarlamaan u nahay in dadaalkaas xukuumadda ay dadaashay aan qiimayno, dantii qaranka ma ku jirtaa, sababtoo ah haddeertaan qaranka Soomaaliya matalaadii shacbiga annagaa leh. Waxaan la yaabay marka iyadoo treaty-gii la keenin ama heshiiskii la keenin, la turjumin, la akhrinin, maanta o dhan waxaa lagu haya hal ansixiyo. Oo maxaan ansixinaynaa? Waa sidii maal dhaweed oo kale oo habraac annagoo aragna korkeena lagu ansixiyey. Waray aniga waxaan ku raacsanahay Xildhibaan Mahdi, war baarlamaanka sidaa loo dhaamo. War waxa ansixinaynaa aragno, bilaahi calaykum, waxa aan ansixinayno horta aan aragno. Anigu waxaan codsanayaa, mudane wasiir, in naloo keeno treaty-ga horta, oo treaty-ga aan ayadoo turjuman, hadday luqadda Ingiriiska ay adag tahay ha loo raadiyo dad khubaro ah, ha la soo turjumo iyadoo luqadda Soomaaliga oo xariira ku qoran ha naloo keeno, aan eegno waxa ku qoran gudaheeda. Hadday siyaasaddeenna iyo dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo dhaqankeenna iyo madax bannaanideenna ay anfacaysay, haddaysan anfacayn aan ogaano. Laakiin meesha la leeyahay uun ansaxa la ansixiyo, waxaa la arkin maanta oo dhan la ansixinayo. Adeero, maalin dhowdaan uu ku mara dee baasha, maalin kastana inuu ku mara ma aha. Waxaan la arkin ansixiyeyna la yidhaahdo. Hadda ay leedihiin dee Soomaali waxay tiraa meel isha laga leeyahay haddaa timaad ishaa la istiraaye. Haddii isha istir la leeyahay, ahlan wasahlan, isha waa istiri karaa, laakiin sidaan baarlamaanka u dhahno, dadaan matelnaa, ummadaan matelnaa, siyaado qaranaa matelnaa. Inaan saan aan u dhaqanno nidhaahno cod cod geli, maxaa cod la gelinayaa? Maxaa cod gelinaynaa? Masaana ummad Soomaaliya ku matali rabnaa? Aniga waxaa ila quman, mudane guddoomiye, mar kale waa codsanayaa wasaaradda arrimaha dibaddana waxaan ka codsanayaa treaty-ga inay keento, heshiiska inay keento, saan u ogaano waxa khayrow ku jira, waxa wanaagoo ku jira iyo waxaan wanaag ku jira aan u ogaano. Markaas kabacdina guddiga arrimaha dibadda, sidoo qodobka 110aad ee xoroosaadka baarlamaanka uu qorayaan rabaa, waa in guddiga arrimaha dibadda loo geeyaa, waa inay khubaradii iyo dadkii aan u kaashanayna aan u kaashanaa. Haddaan annaga haysanina xataa waa inaan consultancy u raadsanaa. Waxa aan gelayno waa heshiis marka ugu dambeysa siyaadadeeda la qaadanayo. Maxaa is leedihin Ingiriiska uu uga baxay 50 sano EU asagoo ku jira, annagana meel baanu ordayna, xaggeenna loo wadaa? Bal aan iska hubinno. Intaasaa dhihi lahaa, waa mahadsantii.
Gudoomiye.